Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Ma rabtaa inaad noqotid qof taajir ah? Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo dhaqaalo aad u fara badan? Suuraddaani waa inaad ku dadaashaa. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo wiil aad ugu dadaalay akhrinta suuraddaani, ugu dambeyntiina helay dhaqaalo aad u fara badan. Wiilkani wuxuu u dhashay dalka Nigeria. Waa wiil Muslim ah. Wuxuu aad u jeclaa inuu noqdo qof taajir ah. Addoonka haddii Rabbigiisii gacanta u taago oo ku yidhaahdo, "Ilaahow, waxaan ayaan u baahanahay," Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisii waa siinayaa. Balse waxaa looga baahan yahay addoonka inuu ku kalsoonaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wiilkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku kalsoonaaday. Aad ayuu ugu dadaalay salaadaha. Mar walibana wuxuu akhriyay suuraddaani aan rabo inaan kuu sheego. Waa suurad aad u gaaban, mar waliba waad akhrin kartaa. Suuraddaani haddii aad ku dadaashid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa dhaqaalo aad u fara badan. Insaanka wuxuu aad u jecel yahay dhaqaalaha, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisii ku sheegay: "Wa innahu lixubbi lkhayri lashadiid." Khayr macnihiisi waa maal. Bini aadamka wuxuu aad u jecel yahay dhaqaalaha, wuxuu aad u jecel yahay hantada aad u fara badan. Maanta haddii aad ku dadaashid akhrinta suuraddaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana dhabnimo aad u aamintid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa dhaqaale aad u fara badan. Wiilkani wuxuu noqday wiil aad ugu dadaalay akhrinta suuraddaani. Hooyadiisii ayuu la tashtay, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, anigu waxaa rabaa inaan tahriibo." Hooyadiis waxay ahayd hooyo culmo ah. Waxay aad ugu dadaali jirtay akhrinta Qur-aanka Kariimka, waxayna taqiinay muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka. Waxay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, soo ma rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo dhaqaale aad u fara badan?" Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Hooyo, sidaas ayaan rabaa, balse waxaan rabaa inaad ii ogolaatid inaan u safro waddamadani Yurubta si aan halkaas ugu soo shaqaysto." Hooyadii waxay ku tiri, "Halkan adiga oo jooga ayaa wax weliba heli kartaa." Wiilkii waa aamin waayey, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, see wax u jiraan? Halkaani adiga ayaa jooga, aabbahayga wuu joogaa, anigana waan joogaa. Sanado fara badan ayaan halkan ku noolaa, welina isbeddel ma aanan dareemin." Hooyadii waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego sir aad qaali u ah. Sirtaani haddii aad samaysid, waxaa la hubaa inaad gaari doontid guul aad u weyn." Wiilkii wuxuu yidhi, "Hooyo, sirta maxay tahay?" Hooyadii waxay ku tiri, "Waxaad ku dadaashaa akhrinta Suuratul Waaqica. Aad ugu dadaal suuraddaani." Suuraddaani Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asaabtiisii wuxuu ku baraarujiyey qofkii ku dadaala akhrinta suuraddaani inuu heli doono dhaqaalo aad u fara badan, yacnii wuxuu noqonayaa qof taajir ah. Ma rabtaa inaad noqotid taajir? Ka faa'iidayso suuraddaani. Wiilkii markuu joogteeyey akhrintii suuraddii muddo hal sano ah, isbeddel aad u weyn ayaa ku yimid noloshiisii. Wuxuuna noqday qof aad u hela dhaqaalo fara badan, wuxuuna samaystay tukaamo. Ugu dambeyntii sanadkii la soo dhaafay, asaga, hooyadiisii iyo aabbihiisii waxay aadeen xajka, wuxuuna helay dhaqaalo aad u fara badan. Maanta noloshiisii waxay noqotay mid heer sare ah. Qisadaani waxaynu ka fahmaynaa haddii aan ku dadaalno akhrinta Suuratul Waaqica inaynu heli doono dhaqaalo aad u fara badan. Lama rabo inaad iska akhrisid suuradda, balse waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaburtaa, inaad kala dhigdhigtaa. Waa inaad aamintaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaani haddii ku dadaasho akhrinteedii inuu Ilaahay maal kugu siin doono. Waxaa la rabaa suuradda, waxaa loo baahan yahay inaad aamintid qalbi ahaan, niyad ahaan waa inaad u aamintaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa dhaqaalo aad u fara badan. Walaalayaal, fursaddaani waa fursad aad qaali u ah. Waqtigeenii waxyaabo maalayacni ah ayaynu ku luminaynaa. Waa inaan ku dadaalnaa akhrinta suuraddaani si Ilaahay subxaana wa tacaala noo siiyo dhaqaalo aad u fara badan. Qur-aanka Kariimka waxaa laga helayaa ajir aad u fara badan. Haddii aad ku dadaashid Qur-aanka Kariimka dhammaantiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu siinayaa ajir aad u fara badan. Suuraddaani akhrinteedii ku dadaal, Qur-aanka Kariimka akhrintiisii ku dadaal. Noloshaadii waxay noqon doontaa nolol aad u qiimo badan. Adduunkan waxaa ku noolaan doontaa farxad, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrinta Qur-aankiisii ayaa laga yaabaa inuu kugu geliyo jannadiisii. Waa inaad ku dadaashaa. Walaalayaal, muuqaalkani asaabtiinii gaarsiiya. Haddii nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.